Ummadiyo caqligu tabayo ilaa la aqoonka tirayo. Xisbigii ummadiyo caqligu tabayo ilaa la aqoonka tirayo. Xisbiga ambaqaadamaaniyagu aqoonta watee ictiraafka sido, ictiraafka sido. Xisbiga ambaqaadamaaniyagu aqoonta watee ictiraafka sido, ictiraafka sido. Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo, adigu waa wada hilaac. Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo, adigu waa wada hilaac. Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo, adigu waa wada hilaac. Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo, adigu waa wada hilaac.
Ilaahay guushii inoogu nimceeye ayaa mahadle. Run ahaantii hawshu guddidii tirinteedii way dhammaysatay, wayna inoo buuxdaa, waanad ku mahadsantihiin sidaad u soo buuxiseen. Maanta soo celinaysaa waa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waa aqoontii, waa karti iyo karaamo labadaba isku darsatay. Ma mahadnaqaynaa reer Boorama u buuxiyeen tiradii loonooga baahnaa inuu gobol walba isku diyaariyo, oy Hargeysa ku xigto, oy Saaxilan anigu ka hawlgalaya iyo brofeseerka kubucaa waan sii dhaafi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Hargeysa. Howlaha waxaa loo baahan yahay, walaalayaal reer Somalilaanow, maanta inaad gacantiinna aad eedinood gacmaha cid maanta dalkan badbaadiso oo aqoon ku badbaadisaa loo baahan yahay. Inaad aqoonta doorataan baa naga magan. Baashu way naga leexatay. Ciddii waddada ku soo celin lahayd oo Axmed brofeseerka Axmed Ismaaciil Samataraan wadnaa, nala qaadaan leenahay reer Somaliland.
Somaliland ha noolaa. Ballankeennu waxa weeye wakhtiga soo socda haddii aynu halkan soo dhaafno, wakhtiga soo socda ee codka la dhiibanayo. Reer Boorama, waxaan idinkaga tegayaa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo ballanka dambe ee soo socda marka codka la bixinaya. Intaa ka horraysana waan idin jecelnahay, sidaasaannu iskoognahay. Ballankeennu waa kubadda dambe. Saa iyo nabad.